Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale xaaladdan arrintan inoo suuro geliyey. Mahadda labaadna waxaa iskale beeshayna marti qaaday oo uu kow ka yahay saaxiibkii Cabdi Fallaag. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay Allah wax ka khayr badan kugu bedelo. Madaxda beesha ee halkan timina sida miisaanka uga soo qayb gashay ee casuumadda nagala soo qayb gashay na aad baan u salaamayaa, waa uga mahad celinaya. Waxaa la yidhi hadduu ku sooriyeeyo oo sooriyada aanu kuugu sheekaynin, wuu kaa seexday baa la yidhi. Hadduu intaad u soo hoyto ku sooriyeeyo waanu laba arrin mid samayn, laba arrin ay ka maqan yihiin waa seexasho. Hadduu ku sooriyeeyo dab kuu keenin dabaad shidato, iyo hadduu ku sooriyeeyo oo aanu kuugu sheekayn cuntaduu ku siiyey, labadaba wuu kaa seexdaa la yidhi. Waa noogu sheekaysano, waa timaadeen, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Xigaal baynu nahay, waa isku leenahay, aad baad umahadsantihiin. Taasi waa mahadnaqa. Haddii la yidhi reer Wacays waa dhamastii magaalada iyo furihii magaalada, cidiba kuma haysato. Laakiin waxaanu leenahay, muxuu yihi Cabdillaahi Caabi, ina Cigaalow buui, inaad dayaxatay waanu ogol lahay, xidigaha hayana ranaa ka xiga inaad noo ogolo buui. Waa reer Wacaysow ama Ciise Muusow, dee hadda reer Wacays magaalada markuu haystay qoladeeda Cabdulla Qoyadun baa la bartuuga hadda ahayn oo furaa haynay oo magaalada qufuri jirnay. Waa dee taayadana ayaan laga tegin. Intaas waa kaftan. Suldaanka waa loo duceeyey, ducadaasumaan kaabaya, kadibna waan kusoo dhaweynaya hadalka haddii Ilaha idhaahdo. Hadalka waa layga yaqaanaa, wuu iskaga kay daataa, xagga hore iyo xagga dambaan isu keenaa. Waxa wixii aan qaldo iga raalli ahaanaysan ama isdhex dhigo. Waxaan raacinayaa suldaanka ducadii loo duceeyey baan u ducaynayaa. Dardaaranna waxaan leeyahay, suldaan, beel ballaadhan baa madaxa laguu saaray, dadku wuu kala daatay, wuu kala qubtay, reer waliba sidaasuu yahay, mag iyo waxba ina waalo laysku nacay, koofiyado aan loo miidaandeyin baa laysku nacay. Magtaa reer walba khaati ka joogo waa baabuur baa ugu badan, cidina cid ma disho iminka, reer waliba gaadhiyuu khaati ka taagan yahay. Taasaynu isku wada nacnay. Ninna koofiyad laga qaadi maayee, waa xigaale, waa laysu soo celinaya, reerka waad soo celin sida hortay la yidhi. Taana taasaad yeelaysaa. Waxaa la yidhi war saddex baa oday kaa qaada baa la boqornimada: gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gar weecsan. War dee gacan waxaan fidiya ninkii waxayee, haddaan waxba loo dhiibin muxuu fidinaya? Waxaa leeyahay beesha Axmed Xasanna, war dee Cismaan haddaynu boqor ka dhignay, Cismaan ha la xooleeyo, suldaanka ha la xooleeyo. Haddii gurigiisa aanu waxuu qalabo haynin oo goyn haynin oo yarad haynin oo adduun haynin oo laba waxu kala futo haynin oo dabeedna saa boqor baa tahay oo haddana taa waxba laga soo qaadi maayo, socon maysa. Cismaan xooleeya baan deedin leh, xooleeya bahaluhu waa cunaan xoolaha haysaane, mood iyo noolba waa haysaane, xooleeya. Kaana intaasaan kusoo koobayaa. Dhamasta qoladii ku xigtay casuumadii labaad annagaa bixinay oo berita haddii laha idhaahdo. Fariintaa Yuusuf Cali Nuur odaygii reerkaabay soo faray, halkan igu soo gaadhsiiyey. Marka dee saynu isu u kala xigxigno Berberaynu isu casuumaynaaye, suldaan soo dhawow.